Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar, Telegram channelkeena muuqaalka hoos yaal kusoo biir, WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo biir. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad cajiib u ah runtii. Qof walba oo dhalinyaro ah oo maanta xilligan la joogo oo runtii dhahayo ani shaqo la'aana ahay, shaqana ma haysto, lacag ma samayn karo, runtii dhahayo ayaan rabaa inaan cudurdaarkaas maanta aan dadka ka saaro, insha Allah. Muuqaalkan ma ahan muuqaal oo keliya ma ah oo aan kugu tusinayo, laakiin waa muuqaal oo runtii adigana ku ah dhiirigelin dadka kale oo aanan oo cusub mise hadda raba inay online lacag ka sameeyaan, oo runtii ay u noqon karto mid oo qaabkii ay wax u bilaabi lahaayeen ay aad iyo aad ugu fududahay, oo ayna u noqon karto tallaabada ay qaadi lahaayeen ama qaabka ugu fudud oo ay lacag ku sameyn lahaayeen. Okay, halkan waxaa kaaga muuqdo runtii qaybtan historygan waa ujeedid, waa HTX oo walletka, walletyada caadiga cryptada lacagaha lagu kala dirsada ah. Halkan waxaa kaaga muuqata $154.96 oo ah USDT oo withdrawal successful ah. Macnaha waa markii HTX lacag laga diro ama HTX waa adiga sida walletadan oo Trust Wallet iyo Binance camal waaye, oo walletadan caadiga laiskugu diro oo lacagaha USDT da ah, oo ah haddii aan eegno taariikhda iyo sidoo kale xilliga haddeer aan joogno, waa 30-ka bishii 12aad 2025. Waa ujeedaa, 30-ka bishii 12aad 2025 oo ah maanta. Marka asxaabta qaaliga, runtii muuqaalkan waxaa rabaa inaan ku falanqeeyo. Ma aha inaad idin tusiyo lacagtan withdrawalka idin tusiyo marwa, laakiin balse waxaa rabaa inaan muhiimadda muuqaalkan oo maanta qof walba daawanayo oo wax ka faa'iidi karo ay noqoto inaan ka hadlo. Runtii waxaa rabaa inaan halkan idinkugu sheego arday runtii ka mid ah asxaabteyda groupka privateka ku jiro oo koorsooyinka iyo istiraatiijiyadda si fiican u fahmay, si fiican u bartay, oo runtii natiijooyinkooda ah mid la taaban karo. Balse laakiin muuqaalkan waxaa rabaa haddii Ilaahay ka noqdo withdrawal toos ah. Runtii waan waxoogo waa laysoo wacaya asxaabta qaaliga. Marka dhib ma lahan, laakiin maadaama xoogo ay fariinta igu badan tahay, muuqaalna aan sameynayo, waxaan rabaa insha Allah halkan live withdrawal toos ah $150 oo live caadi ah inaad diro idinkoo indhiin shanta ah, oo arday lacag aan u sarifooyo. Runtii already lacagta waa diray, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ugu soo dhigo Sahal. Sahalkiisaan rabaa inaan hadda ugu diro idinkoo indhiin shanta ah. Laakiin ogow, dad badana waxay isleeyihiin lacagta, macnaha lacagta asamaa shaqaystay mise waa lagu shaqeeyey? Asaa shaqaystay. Anaga lacag qof uguma shaqeyno, qof walba asaa shaqaysanayo. Anaga keliya waxaa anaga nala qaadan kartaa signals aan maalin la qaadano. Sidoo kale istiraatiijiyooyinkayga aa qaadan kartaa, aadna baran kartaa, si free aan ugu soo biiri kartaa. Okay, Telegramkeena muuqaalkiisa kusoo biiri, halkaas qaabkaasaa noogu soo biiri kartaa, kadib adaa shaqaysanaya. Marka waxaa rabaa haddii Ilaahay karaal noqdo inaa oo ardaygan lacagtiis aan u sarifo oo aan toos ugu diro Sahalkiisa idinkoo indhiin shanta ah. Runtii asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa. Runtii lacagtaada cryptaa ku baxsan kartaa. Muhiim maa inaa ani kuu soo diro oo macnaa ani aa iga sarifataa ka wadaa, balse meelaha kale waa ka sarifan kartaa. Application qaab loo dhigto muuqaal laga sameeyey, Tron app iyo Ether app waa kasoo sameeyey. USDT aan crypto haddaa isticmaasho waa ku dhigan kartaa. Muhiim baa hadhow lacagtaada crypto ahaan kula bixi kartaa oo meesha doontaa kula bixi kartaa. Waa ujeedin asxaabta qaaliga, ardaygan waa ujeediin Quotex waa ujeedaa, withdrawal request IDgaas lambarkaas waaye oo macnaha lacagta oo ay kasoo baxday bashqada lacag bixinta ah. Runtii Quotex markaa lacag la baxday, Gmailka ay kugu soo diraan. Marka ardaygan hadda waxaa rabaa inaa lacagtiisa u sarifo $150 toos ah. Runtii waa dareemi kartaa maanta qof walba maanta mobile iyo internet haysto oo runtii online lacag kama samayn karo dhahayo. Runtii waxay ila tahay taas inay tahay oo asaga uusan tilaabo qaadin mooye. Online inaad maanta lacag ka samayso way fududahay. Keliya waxay u baahan tahay inaad go'aan qaadato, dadaalna aad samayso. Waxaan horta xirfad waa, ogow, lacag layska sameynaya adduunkan horta ma jirto oo si free ah iyo bilaash layskaga helaa, laakiin wax walba waqtiyaa la geliyaa, waa la dadaalaa. Okay, runtii fursadan mar horaa idin sameynay, dad badan oo ka faa'iidaysta jiraan, dadka cusubna way kusoo biiri karaan. Runtii suuqan cilmiga lacag loogu sameeyaa, cilmiga lacag loogu sameynaya group waxaa ku diyaariyay private ah. Ma ahan muuqaalo YouTube laga dadaawanayo, laakiin meelay ku diyaarsiin si free aan ugu soo biiray adoo lacag laga qaadin. Waa ila soo hadli doontaa, waana kugu soo dari doonaa. Balse ardaygaana rabaa in hal mar lacagtiis aan u diro, hal mar qoraala u diraa inuu joogo iyo in kala weydiinayo. Ma joogtaa hadhaa fiiriya. Haddii waa jooga ay dhaho, adi laba goorba lacagtiis waa u diri doonaa, waayo wuxuu i dhahay lambarkaana iigu soo diray, magacaanaan kuu soo baxayo i dhahay. Lacagtiisa already waa ujeedaa, bashad waa iisoo diray, lacagtii way kasoo baxday.
Asxaabta qaaliga, ardaygan inuu mashquulsan yahay macquule, balse laakiin lacagta u diri doonaa maadaama magaca iyo lambarka oo iisoo diray. Copy dhihi doonaa, waa riixi doonaa, halkaasaa copy dhahay, lacagtaa kusoo diraa idinkoo indhin. Asxaabta kale, waa kana. Marka waxaa ka hormarinaa 252 aa ka hormari doonaa, kadib saana dhihi doonaa, maadaama lambarka uu yahay sahal, $150 indhiino shanta ah. Runtii waa dadaal ardaygan, lacagtan asaa shaqaysta, maasha Allah. Idinkan maasha Allah soo dhaha. Ani sidaan iyo si kale iyo si ka daran waa idin rajeynaa idinkan inaad gaari doontaan beri ka maalin. Runtii koorsooyinkiina waa dareemi kartaa inay yihiin 100% aa dhihi karaa weliba, ma fahanteen? Qofkii dadaala, insha Allah, adoo maanta lacag kaa bixin inaa maanta si free ah cilmigan suuqan aan ku barato, aan ku shaqaysto, runtii wax sahlan maa. Waxaa idinku codsanaa marka muuqaalkan iga dhisa, asxaabta qaaliga. Idinku waxa waaye muuqaalka igama dhistiin, muuqaalkan leegtiis dhiigka keena, waxaa sugaysin hala share gareeyo, asxaabta qaaliga. Runtii ani waa dareemi karaa runtii dad badan maanta runtii iisoo mahadcelinaa, dadka qaarna kuley waxaa bini'aadinka wax walba way iska dhaama, fahanteen? Insha Allah markaad lacagta inaad toos u diraa rabaa, biinkaa geli doonaa. Marka waxay ii kaadiya bob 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 bob. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeediin, lacagti waa diray, waa ujeedaa magaca ii soo baxaya uu sheegaya ii soo baxay Cabdirasaaq Siyaad. Waa kana bashada koraa ka arki kartaa. Markaan diray waa u diray. Marka sawir uu qaadi doonaa, asaan u diri doonaa insha Allah inuu arko iyo in kale. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin, waa u diray. Marka waxaa dhihi doonaa ka fiirso, waa dhihi doonaa kaasa. Marka hadda kuley fariinta way gaaraysaa, laakiin khadka inuu soo fadhina macquule. Runtii saasaa lacagtiisa ay ku gaartay, lacagta wuu sidoo kaleystay, wuuna shaqey, wuuna sii shaqaysanaa. Runtii maasha Allah, arday badan oo runtii saas ama natiijooyinka ila soo wadaagaana jiro. Dadka qaarna ma ila soo wadaagaan, laakiin waxaa rajeynaya dadka groupka ay ku jiraan inay ayagan ila soo wadaagaan natiijooyinka ay sameeyaan. Runtii insha Allah dhammaantiin dadaala, koorsooyinkii wax way si fiican u daawada, wax walba update ah oo suuqa ku saabsan, koorsooyin, istaraatiijiyooyin cusub, dadka group private ay ku jiraan way heli doonaan. Iyo sidoo kale talooyin waxaa siiyaa oo aad iyo aad muhiim u ah oo qofka suuqa ku jira anfacaya. Runtii dadkii aysan weli ku jirin ayagana way kusoo biiri karaan. Akoon soo sameyso, qaabka usoo sameysanaysa waa kuu sheegaa. Linkiga suuqan waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga iyo WhatsApp group iyo Telegramka intaba. Akoon soo sameyso, kadib ila soo hadal. Akoonkan waxaa laga rabaa inaad lacag soo dhigato, waayo suuqa lacagta ku shaqaysan lahayd inaad soo dhigato waaye. Kadib groupka private si free ugu soo biiri kartaa insha Allah. Signalska oo maalinlaan waa qaadanaa, qaabka u samaysan lahayd iyo waxaasna kuu tilmaami doonaa insha Allah. Telegramkiina kusoo biiri doontaa, muuqaalka hoos yaala iyo WhatsApp group commentiga yaala. Ardayga runtii hadda ayuu fariinta arkay, waa ujeedin. Runtii asxaabta qaaliga, waa ujeedin oo maleyna. Telegramkiina waa kan, haddaadan ku jirin kusoo biir, muuqaalka hoos yaala. Markaa kusoo biirto insha Allah, waxaa samayn doontaa laba muuqaala ugu muhiimsan aa soo daawan doontaa. Midkan waa muuqaalka ugu muhiimsan oo sida account u samaysta ay ku qoran tahay, sida account u samaysan lahayd ayaa ku fahmi doontaa. Sidoo kale WhatsApp groupkan sidaan camal idin soo dhigi doonaa, asna commentiga yaala haddaad Telegram lahayn. Sidoo kale groupka private waxaa jiro, WhatsApp groupna wuu jiraa oo runtii ay ardayda ku qaadanayaan group koorsooyinka suuqa bilow ilaa dhammaad, maadaama dad qaar ay Telegram isticmaalin. Muuqaalkan sida signalska oo loo qaato waayo signals waxaa qaadanaa si maalinla ah, waa gooni Telegramkiisa. Sidoo kale WhatsApp groupkan habeenkii aa ku qaadanaa, qayb Telegramkan 9-kii bar subaxnimaa ku qaadanaa signalska, qaybta oo WhatsAppkana 21-kii iyo bar habeennimo ama 9-kii bar habeennimo aa ku qaadanaa asne insha Allah. Marka waa kana linkiga suuqa, akoon aa soo samaysanay, commentigan waa kusoo dhigi doonaa iyo WhatsApp group. Akoon markaa soo samaysto, muuqaalkan waa muuqaal ka hadlaya sida akoonka lacag u dhigan lahayd, lacagna ugala bixi lahayd. Nidaamkaas iyo processkaas usoo maray, waa ku dhigan kartaa qaabkaas. Haddii kalena waa ila soo hadlay, waa caadi kugu sarifaa. Sarifle kale haddaa taqaan waa ka sarfan kartaa, qasab maa inaani le iga sarifto. Okay, waxaa kaloo idin sheegi doonaa Telegramka aan ku qaadanay signalska waa kan, waa kusoo biiri kartaa. Signals waxaa qaadanaa si maalinla ah, waa ujeedaa. Haddii aan waa soo tirinayna, haddii aan dhahno waa ujeedaa, si everyday aa qaadanaa 9-kii bar markay ku dhacdo insha Allah, si free aan ku qaadanaa, waa kusoo biiri kartaa groupka koorsadan haddii aan idin tusiyo. Asxaabta qaaliga, groupka oo privateka waa kan oo courseska ama istiraatiijiyooyinka oo bilow ilaa dhammaad ay yaalaan. Runtii groupka haddaa kusoo biirto oo koorsooyinkan si degan aa u fahanto, adoo wax yar leh ka fahmaya lacag ka samayn kartaa insha Allah. Si free ah ayaan ugu soo biiri kartaa, laakiin ogow ma ahan Telegram meelaha yaalaan, public ma ahan. Waa ila soo hadle, si nidaama ugu soo biiri adoo lacag iska bixinin insha Allah. Si free ayaan ugu soo biiri doontaa. WhatsApp groupkana waa kusoo biiri kartaa, commentiga yaala WhatsAppkeyga halkaasaa ka heli doontaa, iyo sidoo kale Telegramka halkaasaa igala soo hadli kartaa insha Allah. Okay, nidaamka ugu soo biiri karta waa kuu sheegay. Muuqaalkan iyo muuqaalkan haddaad soo daawato, khaasatan muuqaalkan oo sida akoon loo samaysto, ama haddaa arkin hataa anaa kuu soo diraa, waa ila soo hadli kartaa. YouTube-kan way yaalaan, laakiin mar hore ahaayeen. Markaad soo daawato oo akoon soo samaysato, linkiga suuqa waa kan, commentigan waa kuusoo dhigi doonaa. Marka akoonka soo samaysato, akoonkaaga lacagaa soo dhigane, waa ila soo hadlay, groupka kusoo biiray. Nidaamkaas loogu soo biiraa waa i fahanteen amalina. Dad badan oo runtii ku jaawareersana jiro, wax saas u dhib badan ma ahan. Waa ujeedaa muuqaalo waxaa kaaga soo diyaariyey oo faahfaahsan.
Labadaas muuqaal haddaad soo daawato, signalskana si fiican usoo fahmaya qaabka loo qaato, akoonna waa soo furanay. Okay, linkiga suuqan waa kan, WhatsApp groupkan saan camal kugu soo dhigi doonaa iyo muuqaaladan. Akoon markaa soo samaysto, lacagta waa soo deposit garaysanay. Masarifla haddaa haysna, anaa ila soo hadday, waa kusoo sarifa. Kadib groupkaaga privateka kusoo biiraya. Okay, nidaamkaasaa loogu soo biiraa. Inaa fahanteena rajeynaa insha Allah. Dhammaantiin dadaala. Muuqaalkan ma dheereynaa, intaasaa kusoo gogoynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.